بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 32aad ee ka mid ah kitaabu nikaax iyo tawaabicdiisii, kitaabu alkafaara. Kafaarada buu kitaab yahay. Intayna guda gelin kafaarada, inaan khulaasanay darsigii xalay usuushiisii, kitaabu dihaar ood soo marteen waqtiguuna xalay dheeraa. Waynu soo marray adihaar asalkiisii iyo adiladiisu waa aayadihii Mujaadila ku yimid suuratu Qasami Callad garanaysaan, iyo xadiidkii Khawla binti Thaclaba iyo wadaadkeedii Aws ibnu Saamit, iyo xadiidkii Salama ibnu Sakhr Albayaad Alansaari, iyo xadiid Ibni Cabaas. Saddexdaa daliil baa u asala masalada. Waynu soo marray dihaarku xagga xukumkiisu inuu saddex xugum leeyahay. Xugumna waa rididiisi iyo dhicidiisu waa xaaraan, wa inahum layaquuluuna munkara min alqowli wazuura. Culammana waxay soo guureen biitifaaq inuu yahay kabiira min alkabaa'ir, inuu xaaraan yahayna waa masala ijmaaciya. Bacda intuu dhacay kadibna laba xugun buu leeyahay, oo ah in laga kafaaro gutaa waajib ah hadday noqosho dhacdo, iyo in galmadu ay xaaraan tahay qabla intaan la kafaaro gudanin ka hor. Masalada saddexaad waxaynu ku soo marray baxigii dihaarka. Dihaarku inuu noqonayo munajaz iyo mucallaq intuba uu noqonayo waynu soo marray. Mutlaq iyo mu'aqat inuu noqonaya waynu soo marray, ama mu'abad iyo mu'aqat intuba uu ku asaxayo. Waxaa ka soo baxay baxigii annahu laa yunajazu mashruuطan, dihaar munajaz oo go'an oo shardi wata inuusan dhacaynin. Sidaa darteed waxaa la yidhaha dihaarku waa mima yaqbalu tacliiqa walaa yaqbalu sharta. Cuquudda wuxuu ka mid yahay tacliiqa aqbala markuu munajaska yahay, laakiin aan shardiga aqbalin. Dihaar walba oo go'naa oo munajaz ahaa oo shardi ku xidhnaa xalay waxaynu soo marray inuusan asaxayn. Dib u fiiriya furuucda aad soo marteen. Marka waa mima yaqbalu altacliiqa walaa yaqbalu asharta ida kaana munajaza. Masalada afraad waxay ahayd, markaad dihaarkaba la timaado waxaa la rabaa inaad la cidhbiso mufaaraqadii haweeneyda aad kala tagtaan. Hadday dhici weydana waxaa laga soo qaadayay inaad ku noqotay. Waa inaga soo marray ku noqoshada iyo zamankaas. Imaamu Shaafici Umka iyo Mukhtasarka Musaniba wuxuu yihi waa bixasabi xaali mukalaf baa la eegaya. Nin bay baasha otomatic ku noqonaysa, nin baa howlaa loogu cududaaro ku mashquulsan. Ma aha otomaatiga mutuunta ku qoran uma cabiraya. Wuxuu leey imaamka asagu waxaa la fiirinaya bixasabi alimkaani wa xaali mukalaf baa la fiirinaya, wahada huwa araajix. Waxaynu soo marroo kale masaa'il dhowroo fara badan oo qawaacidda xalaynu soo sheegnay u laabanaya. Marka intaana ka bixin cashirka, masale muhiima Soomaaliduna in badan qabsata, xertana laga yaabo in la weydiiyo aanu ku darro keliya, oo ah dumarku waxaa laga yaabaa inay raggooda ayaguna ka dihaaraan, oo islaam tidhaahdo ninkeeda ku tidhahdo waxaad iga tahay aabbahay baad iga tahay, walaalkay baad iga tahay, sida aabbahay baad xaaraan iiga tahay. Middaa iyada innagu waxaanu soo marray madhabkeennu inaan uusan dihaar noqonaynin. Maxaa yeele dihaarku waa xugum gooni ku ah ragga, sida dalaaquba uu gooni ugu yahay ragga gooni ugu yahay. Laakiin Xanaabilada cinda Axmed riwaaya jirta, haweenaydu hadday ka dihaarta ninkeeda waa dihaar muctabara, waxaana waajib ku ah inay kafaaro gudato iyo kafaaro dihaar bixiso. Laakiin ninkeedii wuu u galmoon karaa asagu, aday kuu taallaba, adaa dihaaray, soo kafaaro gudo, anuu xaaskaygii baata baddaa maxaa ku geliyey, yaa kuu dirsaday? Iyadoo inay kafaaro gudato oo kafaarada caawa aanu gaari doonna ay bixisaa waajibay Xanaabiladu qabaan fii riwaaya can Axmed wakhtaaro Ibnu Taymiya, waa min ikhtiyaaraati Sheekh Islam bay ka mid tahay, waana ra'yi xoog badan, waa ra'yi xoog badan. Sidaa darteed gabadhii la odhan jiray Caaisha binti Talxa ibni Cubaydillaah Ataymiya, oo lagu sheegay inay ahayd min ajmali nisaa'i alcaalam xilligeedii, ayaa waxaa soo doonoo doonay inuu damaaciyo guursado Muscab ibnu Zubayr ibnu Cawaam. Markaasay tidhi haddaaban ku guursado aabbahay baad iga tahay. Waagii dambe dhexdooda laga akhyaareeyey sidii loo waday, Muscab waa guursaday gabadhii Caaisha binti Talxa ahayd. Markii hawshii ay go'aansatay inay guursato ayay weydiisay culummadii saxaabada ka noolaa iyo taabiciintii. Saxaabadii wixii ka joogay iyo taabiciintii wixii masalada la weydiiyey, lam yakhtalifuu in hawsha ay dihaar tahay, gabadhuna laga rabo inay kafaara gud la timaado. Marka usuushaasay ku dhasheen Ra'yiga. Marka waxaa weeye ixtiyaadku, laa shaka ixtiyaadku inuu keenayo hadday haweenaydu tidhaahdo ninkeeda ku dhahdo waxaad iga tahay aabbahay ama walaalkay ama awowey oo kale.
Waxaa ixtiyaadku keenayaa ilaa ay kafaaro gudato in aan loo galmoonin, xaasna aan laga dhigan, ayadna ay waajib ku noqonayso, calaa aqali taqdiir loo sunneeyo si looga baxo khuruuja min alkhilaaf. Haddaynu u gudbaan alkafaara, waxaa laga keenay cinda ahli cilmi min alkafri, wa huwa asatru waltaqtiya. Wax in la asturo ama la qariyo ama la dhaafo ama la tiro ayaa laga keenay. Maadaama aad dembi ku dhacday, kafaaradu waxay gudaysaa oo baabi'inaysaa khaladkii dhacay bay tiraysaa. Dembiga marka dembi muxaqaq ah iyo mid suuratu dembila weeye. Dembiga muxaqaq ah hadde waa kafaaratu dihaar oo kale, kafaaradii almujaamic fii nahaari Ramadaan oo kale, taas waa dembi muxaqaq ah. Ama kafaaratu alqatli waxaa loo sameeyey suuratu dembi baa la siiyey. Ruuxii muslimka ee khata'an u dishay dembi kaama soo gaadhayo, laakiin maadaama naf Ilaahay caabudayso muslimada aad dishay, dhibna aad geysatay, kaannaka iqtarafta demba inaad ku dhacdaa laga soo qaaday. Marka sideeduba marka khalad dhacay ayay kabtaa oo ay baabi'isaa ama asturtaa, saasaa loo yidhi. Kafaaraadku marka cinda ahlilcilmi way qaybsamaan. Waxay u qaybsamaan marka koobaad kafaaro xoran ay gasho iyo midaysan gelin. Kafaaro xoran ay gasho iyo midaysan gelin bay u qaybsamaan. Kafaaraadka marka xorayntu aysan gelin, ictaaqu waa kalkafaaraati alwaajiba fii maxduuraati alixraam. Xajka iyo cumrada waxyaabaha lagaa xaaraam yeelay haddaad ku dhacdo, kafaara gud iyo fidya lagaa rabaa. Kafaara gudkaas iyo fidyadaasi ma gasho ictaaq iyo xorayn ma gashee, dhiig iyo xoolo iyo maalmo la soome iyo howlahaasay gooni ku tahay, waa taqaanaan baan u malaynaya. Taana waxaynu ku soo marray kafaarada noocaasa, waxaynu ku soo marray fii kitaab alxaj baad ku soo marteen. Ayib, kafaaraadka xoran ay gasho ayadu markaasi waa laba nooc bay noqdaan. Kafaaraadka uu xorayn gasho ee yadkhulu fiiha alictaaqu waa nowcan: kafaara murataba iyo kafaara mukhayara. Kafaara murataba khisaasheeda oo xoraynta iyo soonka iyo wax quudinta ah, kafaaraad la tartiibinhayo oo mukalafku ilaa uu midda koobaad waayo talabaad uusan u guuri karin, talabaadna uusan ka guuri karin ilaa uu tii saddex, ilaa uu ayada waayo ta saddexaad uusan u guuri karin, oo kafaaraad murataba ah iyo kafaaraad mukhayara ah baa loo qaybiya. Kafaaraadka marka muratabada ah kafaaratu dihaar baa ka mid ah, kafaaratu maxaa ka mid ah, alqatli baa ka mid ah, kafaarat almujaamic fi nahaari Ramadaan baa ka mid, waad garanaysaan bay ila tahay. Kafaaraadka mukhayarada ana waxaa asal u ah kafaarat lyamiin. Kafaarat lyamiin cidqi baa gala, laakiin khisaasheedu waa mukhayar baa tahay inaad xoreyn ka bilowdo, inaad 10 miskiin quudiso, ama aad arad bixiso, ama aad soonto 3 maalmood. Saddexdaasi marka u kala jabaan kafaaraadku. Kitaabka marka wuxuu ku saabsan yahay si guud mutlaqu lkafaaraat, kafaara gud wixii la odhan jiray ayuu si guud sheekhu uga hadli doonaa. Maqsuudkuna waa noocii labaad ee kafaaraadka. Noocee wey? Waa noocii uu gelayay ictaaqa, noocii xorayntu ay gelaysay ayuu khuseeyaa. Kitaabku maqsuudkiisu waa intaa. Mucdam almasaa'il waxay ku dul wareegi doontaa noocii ay cidqigu gelahayay nooc ka mid ahoo kafaaratu dihaar ah, ilaa ayadaa u dambayso xalay aynu soo marray, saasuu sheekhu iskugu xidhaya. Haddaynu u gudubno marka usuusha iyo qawaacidda uu kitaabka ku dul wareegi doono, wixii aan ka fahmay ama culummadu ay tilmaameen walow min tarfin khafiy, waxaa ka mid ah qaacidada la yidhaha almutlaq min alasmaa'i yatanaawalu alkaamila min almusamayaati fi lihbaati la fi lnafyi. Macnaheedu waxaa weeye haddii magac la idlaaqo, magacaa la idlaaqay wuxuu ku dhacahayaa magacaa dadku ku dhaca midka u qiimo badan. Almutlaqu min alasmaa'i yatanaawalu alkaamila fi lmusamayaat fii baabi alihbaat markuu muhbat yahay. Haddaan ku dhaho lacagtan nin sii, joqoro inaad siisa ma rabo, la soco haato, gaangis inaad u dhiibtana ma rabo. Maxaan rabaa? Nin quman oo islaana oo dadka ku dhex jira oo seed ku ogaatay. Waxaa lagu almutlaqu min alasmaa'i yatanaawalu alkaamila min almusamayaat fi lihbaat. Ila hadda sii baan ku nafyi ma aha, nahyina ma aha, fi baab alihbaat. Sidaa darteed bay usuuliyiintu iyo fuqadu kala qaadeen qowlahu tacaala walaa tankixu maa nakaxa aabaa'akum, walaa tankixu maa nakaxa aabaa'ukum.
Idan aabbayaashin waxay guursadeen ha guursanina, nikaax baa la itlaaqay. Maxaan ku xambaaraynaa? Ma alkaamil baan ku xambaaraynaa mise mutlaqu nikaax? Islaantii aabbaha ama awgaa meher uun ku rida waa ka xaaraan, yuusan weligiiba la aqalgelin, uusan aroosinin. Hunaa waxaan ku ridaynaa mutlaqu nikaax, maxaa yeele waa fii baabi nafyi, waa nahyi, walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum. Waad fahanteen baan u malay. Caksa dalika qowluhu tacaala fain dallaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu. Huna waa maxay? Waxaan ku xambaaraynaa alkaamil min annikaax, lanna waa fii baab alihbaat, khabar weeye, ooma bannaano ilaa ay nin labaad guursatoon asaga ka ahayn. Guur nikaax kaamila huna la rabaa. Leesh? Waa guur dhacay, caqdi dhacay maca galma ah, wa hada huwa alkaamil fii baab alihbaat. Marka masalada asalka asaga furuuc baa hoosgeli doonto, waan gaari doonaa. Kow, qaacida labaad iskana ogaada sida ayada ah. Idan qowluhu tacaala waman yudli lahu falan tajida lahu sabiila, xageed ku xambaaraysa? Waddo fiicanoo wax u tartamaha loo jeeda, waa alkaamil, asabiil alkaamil, laakiin waa aafasan yahay, waddooyin badan buu qaada, waa nool, indhuhu taagaya, asagaaba adduunka gumaysanaya, laakiin waddo anfacda yaa loo jeeda. Nafyigu huna waa maxay? Waa fi baab alithbaat. Heli mayso waa khabar, ma aha samaynin iyo hayeelin ma aha. Muminiinta baa loo sheegaya gaalku inuusan helaynin aakhiriya adduunba waddo. Nafyu sabiili huna waa maxay? Waa nafyu asabiil alkaamil. Qaacidada inaad fahanteen bay leetahay, meelo badan bay idinka anfici doonta. Qaacida labaad, alxukmu idaa culliqa bishayin lam yahbut ila biwujuudi maa culliqa bihi. Waa iska asala taqaanaan. Kitaabka Ilaahay iyo nabigu hadday xukumkii ay ku xidhaan magac ama shay ku xidhaan, xukumkaa ma hirgelayo ilaa shayga la xaqiijiyo. Idaa culliqa alxukmu bishayin lam yahbut ila biwujuudi maa culliqa bihi. Baabu dalaalati lafaad baa lagaga hadla hawsha ayada. Intaas marka waxaa soo raacdoo kale qaacidadii caanka ahayd ee fi lusuul, waxaa jira taqdiiru lmacduumi mawjuudan wa taqdiiru lmawjuudi macduuman. Dhowr goorna waynu soo marray. Saddexdaa qaacida usuuliga meesha way ku jiraan. Usuusha fiqiga ah ee kitaab ku dul wareegi doono, qawaacidka fiqigaan u jeedaa ama macaanida fiqiga ah, waxaa weeye kafaaradu. Xalay waxaynu soo marray alaaq dihaarku ma waxaa u xoog badan in la heleeshiiyo dhaar iyo aymaan, mise waxaa u xoog badan in la heleeshiiyo alaaq? Almuqallab xalay wuxuu ahaa in la haleeshiiyo alaaq. Hunaana waxaa la isku hayaa kafaaradu sida haalibka ma in la haleeshiiyaa cibaadaadka, mise waxaa in la haleeshiiyo weeye cuquubaadka. Hay almuqallabu fi lkafaarati in la haleeshiiyo cibaado laga soo qaado, mise in laga soo qaado cuquubo iyo kharaamo iyo qaan iyo dandhow. Almuqallab fii madhabina waxaa weeye waa in kafaarada la haleeshiiyo cibaadaadka, cibaadadka in la haleeshiyo, zakadoo kale la haleeshiiyo, waa cibaada badaniya maaliya wajabat tathiiran ka zakaati baan leenahay. Kafaara maxay u waajibtay? Dembigii iyo khaladkii aad gashay in la tirtiro oo la gacanta la mariyo. Marka waa cibaada badaniya maaliya wajabat tathiiran kazakaat. Furuuc marka cuquba ahaan ku iman doontana waa jirta. Waxaa kuu soo hadhay almuctabaru fi lcuquud. Horaan baynu soo maray qaacidada labaad, almuctabaru fi lcuquud madanu lmukalaf baa mise waa nafsu lamri iyo shayga waaqica? Cuquudmu waxay ku dhisan tahay xaqiiqada jirtee waaqica ah mise malaha mukalafka lagu dhisi? Horaan baad soo marteen, furuuc baana way qaacidadaa yeelan doontaa, huna ay yeelan doontaa insha Allahu tacaala. Marka inta aan ka tagno insha Allahu tacaala, waxaan u gudbaynaa afar rukni buu ku dul wareegaya kitaabku. Afar rukni buu ku dul wareegayaa masaa-ishu. Afartaa ruknina waa kafaaradu meeshay ka duulaysaba. Rukniga koobaad waa aliimaan. Nafta la xorayn iimaan baan anagu u shardinaa, waa madhaba jumhuur alculamaa. Waa qaydkaas iyo ruknigaa iyo furuuc badan buu yeelan doonaa. Rukniga labaad waxaa weeye assalaamatu min alcuyuub almukhila, asna furuuc buu yeelan doonaa. Qoorta la xoraynayo waa inay ceeb ka badqabto, ceebtaasoo dhaawacda shaqada iyo waxqabadka iyo howlkarnimadii. Qodobka saddexaad ama qeydka saddexaad, kamaalu riqi. Addoonka la xorayn Ee xorta laga dhigay waa inuu yahay addoonnimo buuxda uu leeyahay oo uusan markaasi dhaawac gaadhin addoonnimadiisa. Midda afraad oo qeydka afraad ah, kown lcidqi khaaliyan min shawaa'ib alciwad. Kown lcidqi khaaliyan min shawaa'ib alciwad, maadaama cibaada uu yahay, cibaadana niya u baahan tahay, Ilaahay dartiina loola imanayo, waa inaadan mushaar iyo mushqaayad ka qaadanin xoraynta aad addoonka xoraynaysa kafaarada ku baxahay. Afartaa rugni iyay furuucdu kitaab ku dul wareegaysaa. Aan dareeriya marka insha Allahu tacaala matigu ma dhib badno. Xalay baad ku rafaadeen dihaari, kafaara way iska runtaan u malaynaya. Ayib, yushtaradu waxaa loo shardiyaa, yushtaradu waxaa la shardiyaa, cafwan, niyatuha niyatu lkafaara. Kafaara inaad niyeysataa la shardiyaa, lianna waa cibaado, inama alacmaalu binniyaat wamaa umiruu ila liyacbudu Allah. Kafaaro weeye dembi ridaysa alle loogu dhowaanayo. Asalla wixii cibaadaha niya loo shardiyaa ila bidaliil. Laa tacyiinuha, laa tacyiinu sabab alkafaara. Kafaaradu sababkay ku waajibtay inaad niyeysato ama aad bardhowda shardi ma ah oo tiraado waa kafaara can ilqatli, ama aadida waxaan ka kafaara gudanayaa galma dhacday maalin Ramadaan, waxaan ka kafaara gudanayaa dil aan ruux muslima khata aan u dilay, shardi ma ah. Asbaabulkafaara la cayimi maayo iyo jihaday ka imanayso, laakiin waxaa shardi ah inaad niyeysato inaad kafaaro bixinayso, inaad kafaaro bixinayso. Saa darteed aharka cadamu tacyiinna waxaa weeye, matalan kafaara lagugu lahaa, ma kafaaratu qatli bay ahayd, ma mid galma Ramadaan bay ahayd, ma waxay ahayd dihaar, waad ilowday, maxaa kugu filan? Inaad niyooto inaad kafaaro bixinayso qushigeeda waxay ahayd. Idan tacyiinku shardi ma, waxaa un shardiga niyat lkafaara. Amaa in aad bardhowdood cayinto sababka kafaarada ay ku timid oo min dihaar ah aw qatlin ah aw yamiinin ah ilaa aakhirihi, shardi ma. Inaad fahanteen bay ila tahay, maxaa yeelay aslu kafaaraadba waa waajib, marka tacyiinkeeduba shardi ma siyaa, laakiin camalkii oo kafaarada ah inaad markaa niyeysato waa laazim, saasay Shaaficiya leeyihin. Wakhisaalu kafaarati, cafwan, wakhisaalu kafaarati dihaar, qismiga labaad ee kafaaraadka cidquu galahayay kiisii u muhiimsanaa oo dihaaru ku bilaabay, wa huwa beyt lqasiid. Cidqu raqabatin mu'mina, qoor mu'mina in la xoreeyo wey, qoor mu'minada in la xoreeyo, lixadiidi Mucaawiya bn Xakam Asulami baan u daliishanaa annagu. Saxaabigii aad garanaysaan markuu islaamay kadibna uu maalin adhigiisii booqday, gabadhii la joogtay ay ku tidhi neefka hebela awey, markuu yidhi uu tagay waxay tidhi yey ama dhurwaa baa cunay. Lexjalaa qabato, gabadhii buu farba meel dhigay dhurbaaxo, kadibna wuu arkartay inuu khaldamay. Nabigu u yimid, nabi Allow, dhibkaasaa dhacay, qoor inaan xoreeyana waa laygu lahaaye, maxaan sameeyaa? Ayada inaan xoreeyo ka waran? Wuxuu la kaalay gabadhi. Nabigu wuu imtixaanay, markuu ogaaday inay mu'mino tahay wuxuu uhi ictiqha fa innaha mu'mina. Idan nabigu istifsaal ma samaynin baan nidhi. Tarku listifsaali fi maqaami alixtimaal waxaan isku ogeyn yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Qoor baa laygu lahaa nabi Allow xoraynteed, ma dhib, ma dihaar bay ahayd, ma waxay ahayd dhaar bay ahayd, ma naf muslimada baa dishay, ilaa aakhiri, ma weydiino suubano. Wuxuu ihi la kaalay, aan hubsanna inay mu'mino tahay. Halkaa waxaan ka fahanay qoor xoraynteed waxaa uu shardi ah inay iimaan leedahay, muslimo tahay. Halkaasaanu ka qaadan. Qolyan waxay nagu busheen yidhaahdeen waxaa ku jira ixtimaal, waxaa dhici lahayd inuu ay ahaydba qoor mu'minad baa lagu leeyahay, naska laguma sheegin baan nidhi. Asalna waa wixii mutlaqa in lagu qaato calaa itlaaqihi ila bidaliil. Haddii xadiidkaasa ugu muhiimsan, amaa in lagu xambaaro kafaaratu dihaar itlaaqeeda lagu xambaaro qatliga, khilaaf baa ka taagan oo waad ogtihiin qaacidatu xamli mutlaq almuqayad suwarkeedii, suwarkii khilaafiga ku jirtaa, suwarka khilaafiga mar hadday xukunku isku khilaafaan waxaa weeyaan khilaaf baa gala. Marba hadday xukunka isku khilaafaan khilaaf baa gala, laakiin marka ay isku xukumka yihiin labada mas'alo ama sabab iyo xukun baa iska waafaqaan, iyadu markaa khilaaf kuma jiro, waad ogtihiin. Marka hunaa sababkana waa iskhilaafeen, sababkii waa sababkood tanna waa kafaaratu qatli, midna waa kafaaratu dihaar. Mar hadday sabab ama xukumku iskhilaafsihiisuba khilaaf ayaa yaalla. Waxaa kaloo uu Abu Xaniifa sheegay macno ku jira kafaaratu lqatli on halkan aan ku jirin, maxaa yeelay kafaaratu lqatli waxay iimaanka loo shardiyey naf muslimada oo Ilaahay caabudaysad adduunka dhaafisay. Waxaa lagaa rabaa inaad naf kaloo mu'minada adduunka ku soo celiso ood xorayso.
Si tii ciwad ooga noqoto. Ama kafaaratu daar huna kubaab ma aha buuri asagoo Abu Xaniifa hadduu macaanida fiiriyo wuu kaa farxalalaya, dhibba ma laha. Abu Xaniifa asagu wuxuu qabaa kafaaraadkoo dhanba iimaan looma shardi ilaa kafaarat alqatli almansuus, waana sida Daahiriya iyaguna ay qabaan. Ayib, laakiin annagu waxaan leenahay xadiidka Mucaawiya ibn Xakam Asulami baa nas fi lmawduuca mutlaqa kafaaratu dihaarna waxaan ku xambaarayna muqayadka fi kafaarat alqatl. Asalkaana waa midaas aan iskaga tagno. Raqabatin mu'minatin, qoor xor ee mu'minada xoraynteed baa yaa khisaal kafaara kow ka ah, waana muratab ilaa qoortaa aad weydo ma guudi kartid, bilaa caybin, ceeb la'aana, aan ceeb lahayn, ceebkaasoo yukhilu dhaawacaya bilcamali shaqada iyo walkasbi xoogsiga. Daliilkeedu masalada waa Imaam Shaafici baa soo guuriyey kamaa fii Mukhtasar Almusani ijmac. Wuxuu yidhi ma ogi ahli cilmigu inay isku khilaafeen laa qadiiman walaa xaadiran cuyuubtu inay u qaybsamaan fii cidqi raqaba laba qaybood: ceeb dhaawacda qoorta xoraynteedoon suuro gelaynin iyo ceebaan dhaawacaynin. Daawud bn Cali Aldaahiri ayaa bacda Shaafici khilaaf keenay oo wuxuu yidhi qoor walbaa la xorayn karaa, kaafira aw muslima, curyaan salka ku siqahaya iyo nin dafdaflin kulli waa la xorayn. Shay walboo addoon walba oo cidqu raqaba ay ka suuragelayso waa la xorayn buu. Wuxuuna ku dhegay lafdiga cidqu raqaba, taxriiru raqaba buu ku dhegay. Waa raqaba buu leeyahy, waa kaafir waa raqaba, kana waa raqabo, kan yarka waa raqabo, gaalku waa raqabo, halkaasoo ku dhegay. Laakiin ijmaaca uu Shaafici soo guuriyey waa qabla an yasiira Daawud bn Cali Daahiri, xataa arday muusoo noqonin xilliguu marka Shaafici guurinayay, ila aad buu uga dambeeyey, ardaydiisii dambe yararkaa baa lagu tiriya, dhibba ma laha. Wuxuu yidhi asagu Juwayni, wuxuu yidhi xataa hadduu soo gaaro oo caasiro, waxaan u malayn ba ana Shaaficiya maa kaana yacuduhu caaliman. Aduu Shaaficiya Daahiriya markay arkaan ummad naxariistaane, adugu ijmaacan baa loo daliishadaa ceebuhu. Marka huna markaynu kitaab ulbeyc soo marin, ceebtu nooc bay ahayd, caqiiqe iyo udxiyo ceebtu qayb bay noqon. Huna waxaa loo jeedaa ceeb dhaawacaysa waxqabadka iyo xoogsiga shaqada addoonka asaga, leannu maqsuudku wuxuu yahay nafta in la xoreeyo, markay xor noqotona ummadda ay ka maaranto, ummaddana ay wax tarto, cibaade iyo hoggaan iyo halgan iyo xoogsiba iyo zaka bixinba ummadda ay wax tarto. Ma rabno naf ku noqonaysa ummadda culays iyo culaab in la soo daayo, halkeeda ha naga joogto. Macnahaas marka daqiiqay Shaaficiyadu milicsanya, waan ra'y ljumhuur, ra'y ljumhuur weeye. Ayib, in macnaha la milicsanayo. Amaa ijmaaca Shaafici yakfi. Haddaba hadday sidaa tahay, fayujziu waxaa gudaya sagiirun. Ruknigii koobaad baa kuu bilowday, ruknigii koobaad ayaa bilowdoo ahaa asalaamatu min alcuyuub almukhilati bilcamali waalkasbi. Kii horena waad soo dhaafto, muxuu ahaa? Cafwan, rukni labaad aan dhaho, rukni labaad baa kuu bilowday. Kii koobaad waxaad ku soo martay cidqu raqabatin mu'mina baad ku soo martay. Fayujziu waxaa gudaya kugu filaanaya sagiirun, ilmo yar, addoon yar oon qaan gaadhin waad xorayn kartaa. Kafaaro iyo dooni ha noqoto, kafaaratu yamiin iyo dil aad disho ka kafaara goynayso ruux muslim ah, iyo adoo maalin Ramadaan galma sameeyeyba. Wa aqracu mid alla uu xiira, leanna waa raqabo, bidaartiisan iyo yuulkiisan ama seemashaasan uu sheeman yahayna hadda shaqada waxba yeeli mayso, dhiidkunbuu iska tara, waana xoogsanhaya. Hadduu doono koofiyad buu gashay, hadduu qabow dhacana almihii waad fahantay. Waa caraju mid laangara ama calaan ah, naafay, naafaygaasoo yumkinu u suuragelayo tibaacu mashin, socod in israaciyo. Nin yar heetinayo xoogow lugta yar rida ayaa laga hadlaaya, nin dabada ku siqaaya ama ummadda culaab ku noq lagama hadlayo. Waa cawaro mid weersha ama ila, maxaa yeele ninka halka ishala waa xoogsanaya, isagaba ishiisan baa la iskugu geyn awooddii o dhan wuu kaa indhafiiqaya. Marka ila'aantiisu ama weershanimadiisu ma dhaawacayso xoogsigiisi iyo shaqadiisi. Iyo wa asamu mid dhagala in la xoreeyo way bannaan tahay. Bacdu shaa waxay yidhahdeen ninka dhagahala yaaba ka shaqa badan bay dhihin ninka dhagaha qaba. Dhagooluhu ma maqla daal baa layleeyahay, sakaraad waa maanta baaba'naya, waxa hawsha unbuwada bay leeyahay, asagaaba shaqada ku fiican, waan loo midaari meeshan gal baa laleeyahay, ilaa uu derbiga soo taabta beertu uu falhaya, war jooji iyo war waan daalla iyo hawlaha ma maqlahayo. Saa darteed culumadu waxay yidhaahdeen dhagoolo fulaya lama arko. Dhagoolu inta badan ama weligiiba waa geesi. Sababku geesi iyo dhagoolo ma taqaanaa? Cabsi baan looga sheekayninba. Cabsida waalidkaa ilmaha ku abuura.
Oo dadka hebel baa libax kala tuuray, xidhmi baa kala sheegay, dacdaradan iyo silacan wax la sheegay asagu ma maqlo sidiisuba. Marka waxaan iska ili cunaha ku dhegmooyeen waxaa ma garanayo, ma aragtay? Marka waad aragtay baan u malaynay. Marka waa asamu mid dhagoola. Bacdu nusq meesha waxay qorayaan waa akhrasu, aniga laakiin waa asamu baa ii dhigan. Akhras ninkan hadli karin, caqligiisu taamka indhaha qaba, waa loo ishaari, waa loo midaari, soo maaha? Marka isagu rabana wuu midaari. Aniga waa asamu bisa ii qoran. Ahay, wa asamu mid dhagala iyo wa akhrasu mid af loon hadlaynin iyo wa akhshamu midaan wax urinin, meel khayshuub sanka waxba kama uriyo. Waa dhago qaba, uu indho qaba, waa xogsanaya, laakiin urkii baa ka maqan. Urkaasi ka maqan waxba yeeli maayo shaqadii. Laakiin shaqo kaleba adduunka haddii laga waayo, wax la uriyo, kuugnimo iyo dabaakhnimo hawsha ay tahay, inaan waxba urinin shaqo ma qaban karaa? Shaqo ma qaban kara. Almuhim, waxyaabahan oo dhan waa cuyuub fii baabi albeyc, waa cuyuub fii baabi albeyc wa fii baabi aladaaxi waalcaqiiqa. Laakiin hunaa ceeb ma aha, maxaa yeelay ceebtu hunaa waa wixii dhimaya maa yudiru bilcamali waalkasbi. Waad soo marteen kasbi iyo camal inay isku mid yihiin oo uu yahay laba shay oo la isku cadfo isku mid ah. Cadfu taraaduf baa fiican. Wadana waxay leeyihiin waa min baabi cadfi khaasi cala alcaam, culays ma laha. Wa faaqidu anfihi, sankiisa kii waaye asna waa la xorayn karaa, addoon sal aan lahayn. Wa udunayhi, dhaga go'an waa la xorayn karaa. Wa asaabici rijlayhi, labada lugood farahooda ay go'an yihiin, maxaa yeelay faraha hoose luguhu lugta waxa ma yeelaan. Gumudkaasaad wax ku riixin oo ka ordo, kaba buudaad iska xidhan, hawshaada waad qabsan, shaqadii waad qaban kartaa wey. Laa zaminu mid curyaana maya. Zamin waa min azamaan ah, curyaannimo. Reer Northeastern waxay dhahaan macduur bay dhahaan ninkan. Waagii Soomaalidu ay Soomaaliya ka soo qaxday, gabdhihii Soomaaliyeed iyo reer Northeastern way isku rafaadeen. Dugsiyo waxay tahay gabdhihii Soomaaliyeed ka soo qaxay macallimiin reer Northeastern oo reer B ay wax ka dhigaan. Hebla cashirka ka soo baxay, macallin macduur baan ah. Maxaa macduur kaa dhigay? Waakaad qumantay socoteed lagu qabtee. Macallin macduur baan, ayagu maxay u wadaan? Daahir miyi bay gabadhu ka wadaa. Asna macduur muxuu u yaqaanaa? Curyaan naafay ahoo dhulka socdo u yaqaanaa. Wixii waa lasku maandhaaf. Laa zaminu curyaan iyo boos, asagoo haddee kafaara gud ku bixi maayo, maxaa yeelay maba qaban karaba, shaqaba ma qaban karo. Walaa faaqidu rijlin iyo lug midla lug maqan tahay, ninkaana hadde waa nin dhantaalan. Ayib. Aw khinsarin faryaro iyo wa binsarin faadumo min yadin waaxida. Haddii labadaa farood wada go'an yihiin, hal gacan, tanna waa go'an tahay, tanna waa go'an tahay, saddexdaa wax ma qabtaa. Waa nin shakaalan, suul iyo saddexdaa wax ma tara. Inaad wax meel ku mudmudu mooyaan, shaqadii gacan lagu qaban jiray ma taalo. Aw anmulayn aw faaqidu anmulatayn, cafwan, laba xubnood inay maqan tahay min hayrihima, min hayri albinsari waalkhinsari. Iihaam baa ku jira aan maqsuud ahayn baa ku jira, iihaam aan maqsuud ahayn baa ku jira. Far walba oo la'aanteedu ay shaqada dhaawacayso, laba xubnood oo ka maqanna waa ka faaqidi asbicin buu la mid yahay. Hadda waxaad ka fahmaysaa inuu sheekhu u jeedo haddii suulka iyo farmurugsatada iyo fardhaxada labadaas, saddexda, cafwan, saddexdaas ay ka maqan yihiin laba xubin, taa iyo tan maqan yihiin, waa nin fartu ay gacantu maqan tahay, fartu ay maqan tahay, cafwan. Laakiin labadan kale hadday labada xubnood oo kore ay maqan yihiin dhib ma laha baad ka fahantay. Macnahaasaa ku jira iihaamka, laakiin maqsuud ma aha, maqsuud ma aha. Waxaa loo jeedaa far walba oo la'aanteedu ay ceeb ahayd fii citqi alkafaara, faqdu anmulatayni minhaana waa ceeb. Hada huwa almaqsuud, inaad fahanteen baan u malay. Laakiin maadaama labadan maqnaanshoodu marka horeba ay dadka aysan dhib lahayn, saasuu sheekhu u maray. Marka laa zaminun curyaan kafaara gud ku bixi maayo, walaa faaqidu rijlin iyo miday lug maqan tahay, aw khinsarin wa binsarin min yadin, ama faryaro iyo faadumo hal gacan. Maxaad ka fahantay? Laba gacan hadday kale yihiin culays ma laha. Hadday gacanta mid ku maqan tahay, tanna mid ku maqan tahay, waad shaqaysan kartaa. Laakiin hal gacan hadday labadan maqan yihiin ma shaqaysan karti. Aw anmulatayni aw faaqidu anmulatayni min hayrihima maqsuud ma aha, maqsuud ma. Waxaa loo jeedaa hadday Hal far aysan maqnayn, laakiin laba xubnood ay maqan yihiin, waa ka nafsi faqdi alasbici wey. Qultu waxaa idhi, Nawawi wuxuu yidhi waxaad ka tagtay aw anmulati ibhaami, ama ninay maqan tahay suulkii xubinkiisu uu maqan yahay. Suulkii ile labu ahaa asagu sidiisuba labu ahaa, waa inaga soo marray. Qolyana ay saddex ka dhigeen calaa khilaafi. Haddii mid la waayo suul ma qabanayo. Suulku labo hataa hadday maqan tahay wuxuu ka dhigan yahay far ay laba maqanta, ila faruhu kale saddex saddex xubnood bay ahaayeen. Saa darteed 10kii geela ahaa waxaa loo qaybinayey saddex iyo bar iyo saddex iyo thuluth, saddex iyo thuluth, soo maahay? Laakiin suulka asagu 10kiis maxaa loo kala jebiyaa? Shan iyo shan. Adoo qaado haddii dad dagaalay oo suulkan isgoostay lagu keeno oo suulku intaa ay maqan tahay, maxaa ku waajibtay? Shan halaad. Laakiin fartan baa intaa la goostay, maxaa ku waajibtaad leedahay? Saddex halaad iyo hal uludkeed, dalool saddex meelood daloolkeed. Marka saasay kala yihiin. Marka wuxuu leeyahy Nawawi suulkii haddii xubin la waayo wuxuu ka dhigan yahay far laba xubin ay ka maqan yihiin. Wallahu aclam, waa siduu sheegay sawaab wey. Walaa harimun, waayeel la kafaara ma galo kaasoo caajizun can ilcamal. Waayeel waxaa jira dhallinyarada ka xoog badan oo shaqaysanaya, 60 jir, 20 jir ka fiican baa jira, laakiin waa waayeel xaggana caajis can ilcamal ah. Waxaan kaloon gelaynin weeye kafaara guud. Waman akharu waqtihi majnuun, junuun mutbiq ah, nin inta badan baa yaallaba oo waalan oo addoona ma la xorayn. Maxaa ummadda dhib baa usoo kordhis? Addoon meel ku xidhan sayidkiisu haysto waa nagu soo daysayba, meel loo dhaqaaqay iyo tabarba looma hayo. Waman akharu waqtihi, akharu awqaatihi baa loo jeedaa majnuun. Wa mariidun laa yurjaa bur'uhu, iyo mid xanuunsanoo la rajay inuu caafimaado, asaguna lama xorayn karo oo geli maayo. Weli waxaan ku jiraa marka cuyuubtii almukhilati bilcamal. Fain baraa, hadduu bogsoodo addoon, cafwan, addoon xanuunsan ood moodayso inuusan caafimaadaynin yaad xoraysayba, saad u xoraysa farxu farxay, uba caafimaaday, uba ka booday, maxaa la samay? Fain bari'a, hadduu bogsado, baana waxaa caddaan alijzaa'u, xoraynta inay gudday, fil asaxi haddaynu qabsano. Waa qaacidada aad kusoo aan soo sheegay furuucdeeda weeye. Ha alcibratu fi lcuquudi ma fi nafsi alamri aw bidanni lmukalaf. Ayib, haddaan dhahno xukumku wuxuu ku xidhan yahay malaha mukalafku, maluhu muxuu malaynaya addoonka inuu yahay addoon xanuunsan oon laga wacaal qabin inuu caafimaado, idan xorayntaa ma asixin baan leenahay. Haddaan ku dhisno xukumku wuxuu ku xidhan yahay maa fi lwaaqic wamaa fii nafsi alamri, adu unbaa moodaya inuusan caafimaadaynin, xaqiiqahan waxaa weeye xanuunkiisu wuxuu xanuun laga kacayo, laga caafi, waaba ka hadda caafimaadaa lagu leeyahay. Marka xaqiiqat alamri iyo danu mukalaf baa iskhilaafsan, furuucdu bay ka mid tahay. Marka asaxa aaniga ka soo horjeed wuxuu leeyahay xukunku wuxuu ku xidhan yahay danu mukalaf, asaxuna wuxuu ku leeyahay xukunku wuxuu ku xidhan yahay maa fii nafsi alamr. Qaacidada marka furuucdeeday ka mid tahay. Wuxuu u gudbay sheekhu qaydkii saddexaad, kamaalu riqi, taxriiru raqabaa la yidhi. Raqabana waa inaga soo marray qaacidadan kuu soo sheegay, almutlaqu min alasmaa'i yatanaawalu alkaamila fi lihbaat, alkaamil min almusamiyaat. Ayib, fi lihbaat la fi nafyi. Ilahay wuxuu uhi fataxriiru raqaba, qoorta laguu diray. Qaacidadii horena ku darso, alxukmu idaa culliqa bishayin wahuwa taxriiru raqaba lam yahbut ila biwujuudi maa culliqa oo raqaba ah. Raqabana waa la idlaaqay. Riqaabta loo baahan yahay, addoonka loo baahan yahay, waa addoonka kaamilka ee dhammayska tiran. Halkaasuu qaydku ka imanaya, ma aha waxa layska qoraye, waa maxay? Usuul bay ku salaysan tahay. Haddaba hadday sidaa tahay, walaa yujzi'u, gudi maayo, shiraa'u qariibin, xigaalo soo iibsigeed. Qariibkaas waa qariib ama farac ah ama asal ah. Ruux qaraabadaada markaad soo iibso kugu xoroobaya baa laga hadlaaya. Waa man yactiqu calayka, hooyadaa, aabbaha, walaal, muxuu ahaa, wiilkaadii, wiilkiisii, awowga. Man malaka daa raximin maxramin cataqa calayhi, xadiidkaad garanaysan bay ku salaysan yahay. Walaa yujziu, ma gudahayo, shiraa'u qariibin, xigaalo soo iibsigeed, biniyati kafaaratin, kafaara gudniyadeed lagu soo iibsado ma suuragelaysa wey. Waxayna u suuragelaynin, sababtu maxay tahay? Waxayna u suuragelaynin addoonkan hadda aad xoraysay ee niyatulkafaara ku xoraysay ma aha addoon dhammaystiran. Maxaa yeelay saasaad u soo iibsatayba si otomatic ku xoroobay, kuma xoroobin kafaara gudkaadi, ee wuxuu ku xoroobay binafsi shiraa.
Binafsi shiraa buu ku xoroobaya. Ayib, ama bilmilki buu ku xoroobaya. Marka ma aha, waxaan isku ogeyn almutlaq min alasmaa yatanaawal alkaamila min almusamayaat. Addoon buuxa maaha midka addoon bannaankiisa joogay oo adiga markaad soo milkaa uu soo galay adoo aad xoraysay biniyat alkafaara aad ku xoraysay baa la rabay. Kanna waa maxay? Qaraabanimadkaadu ku xoroobaya, inuu usuushaadii yahay ama uu farac waarida kuu yahay buu ku dhaqaaqay. Marka dhammaystirankii iyo buuxsankii addoonnimadaa dhaawac gaadhay, saasaan u diidna. Almuhim, Abu Xaniife wuu nagu khilaafsan yahay masalada, waa diidan yahay. Isagu wuxuu leeyahay asalkiisu waxaa weeye shiraha laftirkiisa yaa caqdu cataaqatin buu taagan yahay. Ashiraa'u ma aha in milkigu soo galo, soo iibsiga aad soo iibsatay baa automatic xorayna buu asagu taagan yahay. Saa darteed riximkaadii, waalidkaa iyo wiilkaadii intuba waad xorayn kartaa, biniyat alkafaarad ku xorayn kartaa buu taagan yahay, lianna ashiraa'a nafsuhu waa caqdu cataaqatin cinda Abi Xaniifa. Annagu waxaan leenahay madhabkan wuxuu ku dhisan yahay cala almilki, uma yaxsul alcitqu binaa'an cala almilki. Waad soo iibsan, milkigaaduu gelayaa, markuu milkeeda gala kadib baad xorayn, lianna nusuusta waxay ku timid bilqatci inaan la xorayn karin waxaadan milkisanayn. Walaa cidqa fima laa yamlik, walaa talaaqa fima laa yamlik. Idan markaad hanata kadib yuu cidqu suuro galaa. Waan soo iibsan, milkigay u geli, markaasuu xoroobaya. Man malaka una xadiidku yidhi, annagu halkaasaan ka wareegnay. Marka milkigaada markuu soo galoba ruuxan wuuba dhaqaaqaye, kafaara gud kuu noqon maayo. Marka waxaa ku yimid naqsi baa ku yimid fii kamaal alriqi. Waa qaydka saddexaad eed soo martay, aan iskaga tago. Wuxuu uhi sheekhu: walaa ummi waladi, addoonkuu ilmo dhashayna kafaara gud laguma xoreeyo. Ayaduna nafsa shaqadii maxaa ku jira? Waxay ku xoroobaysaa ilmo dhalkeed bay ku xoroobaysaa, leanno markay addoonta dad u lamato wax kuu dhasho, waa hooyo, carruur bay kuu dhasho, waxayba sugaysaa geeridaada keliya. Saadaad u nafbaxdo wayba dhaqa, waa xor, dhaxal ma gelayso. Waan ku xoreeyey kafaara gud baan waxbaas lugan, anaaba socday, haygu abaal sheeganin bay ku leedahay. Marka addoonnimadeedu ma buuxdo, ma buuxdo. Wadii kitaabatin saxiixa, addoon la mukaatabeeyey, mukaataba saxiixa ah, asaguna sababkii uu ku xoroobaya baa hadda ixtimaal ku jira. Ma kitaabadu ku xoroobaya mise kafaaradu ku xoroobaya? Markaasna naqsi baa ku jira fii kamaal iriqi. Abu Xaniifa iyo Axmed waxay dhaheen yujzi, mukaatabka addoonka xoolaha lagu dhigtay kafaara gud buu galaa oo waa la xorayn karaa, saasay yidhahdeen. Maxaa yeelay, laakiin bishard, waa inta uusan wuxuun ka bixinin xoolihii lagu dhigtay. Xoolaad ku shardhisatay, waxaa tiri 100,000 haddaad keento waa ku xoraynaya, asagoo weli wareegin, weli shilin kuu keenin, yaa kafaara lagugu yeesho, wara waan ku xoreeyaa ku tiri, kafaara dihaar baan kaa xoreey, waa xoroobayaa bay leeyihin hadduu waxba uusan weli bixinin. Laakiin mar hadduu bilaabo oo shilinkii uu soo halguro, waxaa bilowday sabab ku xoroobi lahaa, laa yujzi. Marka muhiimadduna khilaafku waxaa weeye, waxaa laysku hayaa kamaal riqi oo almutlaq min alasmaa'i qaacidada ahayd iyo maa idaa culliqa alxukmu bishayin lam yataxaqaq ila biwujuudi ma culliqa calayhi. Cinda Axmed riwaaya jirta ka madhabina aan iskaga tago. Wayujzu saxiixa waa wuxuu ka ixtiraazayaa addoonka la kitaabeeyey kitaaba faasida, kaada weli waa addoon dhammaystiran oo kitaabada maba gelin, isagoo toos buu ugu baxaya weeye kafaara gudki. Wayujzu waxaa gudaya mudabbarun, addoon la yidhi markaan dhintaad xor tahay, hadda waa la xorayn karaa, kafaara gud baa lagu xorayn karaa. Maxaa yeelay waa addoon dhammaystiran, addoon dhammaystiran weeye. Inuu kaa hor dhiman, inaad ka hor dhimanna warba looma hayo. Mar haddaad ku tasarufi karto tasarufan kaamilan, waxaa weeye tasarufkaasaa ku tusahaya in addoonku weli uu dhammaystiran yahay. Laakiin wadaaddaa diidan oo mudabarkii marinhaya meeshii mukaatabka. Waxaa kaloo asaxaya, marxaba.
Waladada iyo asaga dhimashada unbay ku xidhnayd ayadoo Soomaaliya.
Tee wey?
Marka kana
Wuu ka daranaya muddada ka xoog badan, xataa iyadu khilaafkeeda iyo beeceeda iyo mudabar beeciisu khilaaf badan kama jiro. Laakiin walada waxaa weeye hataa beeceedan la soo galay hadda iyadoo taagan badan iibin karin baa lagu leeyahay, oo saxaabadan isku kala tageen, Cumar iyaad garanaysaan iyo Cali. Iyo wa mucallaqun bisifatin, addoon lagu xidhay xornimadiisii baa sifa lagu xidhay, hadda in la xoreeyo kafaaratu yamiin aw dihaar laga xoreeyana way bannaan tahay. Ayib, waxaad tidhi matalan addoonkaada meeshan fadhiya oo kafaaragad lagu yeeshay, hebelow, haddaad ka baxdo albaabkaas Xor baa tahaa jiri, waa mucallaq bisifa, mucallaq bisifa. Idan asagii noocaas ahaa oon weli meeshii ka bixin waad xorayn kartaa. Waxaad tidhi haddaad albaabkaa ka baxdo ama aad shariiko dhaafto xor baa tahay. Isagoon dhaafin baa tidhi kaale hee waxaan kaa xoreeyey, xor baa tahay can kafaarati dihaar aw alqatli. Way bannaan tahay wey, lanna sifadii aad ku xidhay lama helin ka horna tasarufku waa kuu bannaanaa. Falow araada hadduu doono haddaba, falow minhaaj baa layidhi ma gudubto ixtiraaz iyo miihaal soo ma ahayn, ama waxbaa lagaga ixtiraazahayaa ama masala lagu miisaalinaya. Tan waa tii ixtiraaska ahayd. Falow araada hadduu doono bacda tacliiq weeye, hadda intuu yidhi albaabka haddaad ka baxdo xor baa tahay, jacala alcidqi cidqigii inuu ka soo qado almucallaqi shardiga lagu xidhayay sifada kafaaratan lam yajuz, ma bannaano. Markaasi looma ogolo, maxaa yeelay cidqigaas horaan buu dhaco, waa cidqi mucallaq bisifa. Sifada haddii la helana xornimada waa la heli. Marka kafaara isuma bedeli karo, kafaara isuma bedeli karo. Waxaad tidhi matalan haddaad gurigaa gasho, gurigaa haddaad gasho xor baa tahay. Waa maxay? Waa xornimo lagu xidhay, sifo lagu xidhay. Taa waa mas'alo. Markaasaad idhi kaalay haddaad gasho xor baad ka tahay can kafaarati yamiini. Horaan maxaad tidhi haddaad albaabka ka baxdo xor baad tahay. Hadduu ka baxo soo ma xoroobeen? Adoon waxba u sheeganaynin buu xoroobi lahaa, kafaarana ma noqdeen. Waad ka daba tagto waxaad tidhi haddaad ka baxdo ama aad gasho waxaa tahay xor can ilkafaara. Kuu noqon mayso, maxaa yeelay sababka waa guntamay. Intaysan dhicin waad si munajaz ah yaad u xorayn kartaa, laakiin tacliiq dambe ma keeni kartid, tacliiq horebaa ka horreeyey. Ayib, taasuu sheekhu ka falow alaad hadduu doono bacda tacliiq, tacliiqu intuu dhacay kadib, jacala alcidqi almucallaqi, cidqigii mucallaqa ee hore qudhigiisii kafaarata inuu u bedelo lam yajuz. Limaada? Waxaa dhaawac galay weeye kamaalu riq miyaa dhaawac galay mise sababku ku xoroobahaya ayaan yaan ahayn khaalis, sabab mustaqiloo horreeyey iyo midaad ka dabageysay oo asna mucallaq iyo tacliiq calaa tacliiq weeye, ma soconaysay leeyihin. Marka waxaa weli ku jira naqsi baa ku jira fii kamaali riqi, halkaasay shaaficiye ka boodeen.
Marka lafdigun baa lagu kala farqinaya mucallaq bisifa lafdiga.
Maya, laguma kala laftinaye, cidqiga aad ku xidhay sifada qudhigiisaad u beddeshay cidqi kafaara.
Kii hore mucallaq bisifa.
Mucallaqus wax kama aad dabageyninba. Waxaad tidhi haddaad ka baxdo albaabka xor baa tahay, soo mucallaq bisifa ma aha? Asagoo sidiisaa waxaad tidhi hebelow waaban ku xoreeyeyba, maxaad ii xoreysay? Can kafaarati yamiini. Shardi maadan sheegin. Cidqigan dambe ee kafaarada waa munajaz, wax tacliiqa ma wato. Ee waxa mucallaq bisifa wuxuu ahaa kii hore aan kafaaro shuqul ku lahayn. Hunana waa maxay? Waxaad tidhi albaabka haddaad ka baxdo xor baa tahay iska. Waxaad tidhi haa, haddaad ka baxdo xor baa tahay can kafaarati yamiini. Waa laba shardi oo isdaba taagan, laba tacliiq, yaan la khaldi. Shardigiisa digniinta xalin adigu maadan joogin, wax su'aala lama ogola, bacd darsin baa loo gelaya. Sheekh Maxamed, soo sidaa maa xalay saa iskuma noogey waata. Walahu waxaa u bannaan wadaadka wax horaynaya tacliiqu cidqi lkafaarati, waa tii fiican hadda aad raadinayseen. Cidqu lkafaara, kafaarada xorayntada inuu ku xidho bisifati sifa inuu ku xidhaa u bannaan, way u bannaan tahay. Ayib, culays mala, maxaa yeelay isagoo mutlaqaaba bannaanaa, in sifo madax bannaan lagu xidhana way bannaan tahay. Ee waxaa la diidan yahay cidqi mucallaq bishardin oo bisifa qudhigiisa inaad u beddesho kafaara gud u beddesho, taasaa la diidan yahay. Aan iskaga tagno. Maxaan leedahay? Lianna alma'muur wuxuu ahaa taxriiru raqaba, waana la helay. Waxaad tidhi hebelow haddaad albaabkaa ka baxdo waxaad xor ka tahay kafaaradaydii. Taa waa tacliiqu cidqi lkafaarati bisifa. Haddaad koobiya ii keento xor baa tahay, kafaaratu qad baa xor ka tahay, culays ma laha, waa caqdi gooni oo sifa un ku xidhay marka. Laakiin in tacliiqa loo bedelo tacliiq mustaqila can ilkafaara loo bedelo kafaara gud baa la soo diiday. Wuxuu uhi sheekhu waictaaqu cabdayhi, labadiisa addoon xorayntoodii, can kafaaratayhi, laba kafaaro gudoo lagu lahaa way bannaan tahay, can kullin mid walba nisfu daa wa nisfu daa uu ka bixiyey. Nin baa lagu lahaa matalan ruux muslim uu dilay, kafaaradii baa lagu lahaa, bil maalin ramadaanna gal muu sameeyey, maxaa laga rabay?
Laba kafaaro, laba addoonna wuu lahaa. Qorshihii qumanaa wuxuu inuu addoonkan kafaaratu qatli baan ka bixiyey, addoonkanna kafaaratu jimaaci baan ama dihaarkii baan ka xoreeyey, saasaa la isku ogaa. Wuxuu idhi maya, addoonkan niskii iyo kan niskii kafaaradii qatliga weeye buuri. Niska kan ka soo hadhay iyo niska ka soo hadhan waa kafaaradii dihaarka, way u bannaan tahay. Muhiimaddu waa maxay? Waxaa la helay leeyihiin taxriir raqabaa la helay. Maxaa laiga rabay? Inaan qoor xoreeyo, waana xoreeyey. Maxaa iga rabtaa? Alxukmu idaa culliqa bishayin lam yataxaqaq ila biwujuud, waa la helay taagan yihiin. Macnaha waad fahanteen baan u malay. Waa masale la odhan jiray tanziilu ashqaasi mansilat alashkhaas bay shaaficidu qaabkood yidhahdaan. Gaballada yararka ajzaada intii la isku ururiyo yaa ruux buuxa laga soo qaadi karaa. Gabalka addoonka iyo gabalka addoonka isku gey maxay noqdeen? Addoon buuxa, shakhsi bay noqdeen. Marka halkaasay ka duulayaan, dhib mala. Wuxuu ihi sheekhu walow actaqa, hadduu xoreeyo mucsir mid sabool ah, nisfayn laba gabaloo min cabdin can kafaaratin, kafaara gud buu ka xoreeyey, fal asaxu waxaa weye alijzaau inay kafaarada gudayso, in kaana hadduu yahay baaqiihima intii ka soo dhay labada addoon, ay baaqi alcabdayn, baaqi alcabdayn, labada addoon wixii ka soo hadhay xoran hadduu yahay. Masalada inoogu dambaysay qaydkii saddexaad ee kamaalu riqi ahaa wey. Nin mucsir ah ayaa wuxuu yidhi laba nis buu xoreeyey oo laba addoon oo ku lahaa, laba addoon buu wuxuu ku lahaa laba nis, nis iyo nis. Marka wuxuu yidhi labada nis baan xoreeyey can kafaarati dihaar, iyadaan hadda haynaay, fal asaxu alijzaa, laakiin bishart waa in kaana baaqihima, gaballada addoonka ka soo haray waa inay xor ahaayeen. Ila markaasay xornimo suuro geliye. Waa addoon mubacda, nis baad ku lahayd, nisna xor buu ahaa, kana nis baad ku lahayd, nisna xor buu ahaa. Kadib waxaa tidhi niskaa waan xoreeyey, niskana waan xoreeyey, maxaa meesha ka soo booday? Addoon dhammaystiranoo xor ah. Laakiin haddaad kan nis ka xorayso, kana nis aad ka xorayso, qaybaha kalena ay weli addoonnimo baaqi ku yihiin, lama helin taxriiru raqaba, lama helin taxriiru raqaba, lama helin. Ayib, intaasaan iskaga tagay, dhib ma lehe. Marka masaladii kale wuxuu u gudbay qaydka afraad ee ahaa kown citqi khaaliyan min shawaa'ib alciwad. Waa cibaado ikhlaas iyo sidqi bay u baahan tahay, ciwad iyo ujro iyo mushqaayad. Hebel was duhurka, salaadda duhurka haddaad tukato 100 shilin baan ku siin oo usaa tukada ka warran, ma soconayso. Cibaadada lagama qaato way ujuuro, maadaama kafaara gudkuna ay tahay cibaada ay tahay. Haddiiba uu soo galo wax kala iibsi, kafaaradaadii dhaawac baa gaadhaya ama maba asaxayso. Qaydkiiba hadda kuu bilowday. Wuxuu yihi walow actaqa, hadduu xoreeyo addoonkii can kafaarati biciwadin buuna ku xoreeyey ujro iyo bedel, lam yujzi ka gudi maayo, can kafaaratin ka gudi maayo. Addoonkaadii baad xoraysay adiga maaliga ah, waxaad ku xoraysay biciwadin inaad bedel qaadato, lam yujzi can kafaara. Ciwadku waa kuu asaxahaya, addoonkuna waa xoroobaya, laakiin kafaara gud noqon mahayo. Muhiimaddu waa intaa. Limaada? Khaalis oo ma ah lilaahi subxaanahu, waa xaq ullah, kafaaradu waa xaq ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna laysa lilaahi shariik. Waxaan waad iibsatay, ilaahay oomaadan bixinin. Ayib, halkaasay masaladu u laabanaysa. Walictaaqu bimaalin min alcabdi aw gayrih, xorayn maal wax lagu xoreeyey, ka talaaqin bihi bilmaal bulmid kitab alkhulci aynu ku soo marray. Hadduu nin ajnabi ah ku yidhaahdo war gabadha waa isku rafaadeeraniyo, hal malyanna hoo, gabadhana fasax, adu meesha maxaa kaa galay? Gabadhan u danqada oo yaa tahay ree hebel baa aniguna adugu aday kuu taallaa. Haddaad lacagtaa ninka ka qaadata gabadha way furmay soo maaha. Ikhtilaacu lajnabi waad soo martay. Walictaaqu addoonka in la xoreeyo bimaani ay bedela maal, ka talaaqin bihi bilmaal buu lamid, waa asaxayaa, xorintaa way asaxaysaa, laakiin ma noqonaysaa kafaara gud? Maya. Ha isku khaldin laba mas'alo. Hadda masalo wuxuu bilaabi doonaa ku lug leh masaladaanu marayno, laakiin aan baabka khusaynin. Wuxuuna u keenay in qaydkan uu caddaado. Cidku waxaa la rabaa inuu ka barxtiran yahay iibsi. Waxaad adugu leedahay waa inaad ilahay dartii u xorayso, dembigaadi si loogu dhaafo, ilahayna aad ugu qadinto. Laakiin mar hadduu meeshii beec soo galo, adigu xoraynayey ee kafaarad lagugu lahaa, kafaaradii haddaad iibsato ama bedel qaadato, Khaalisa ma aha liwajhi illahi alkariim, niyadiina saafi ma aha, maxdiyana taasa meesha ku jirta. Aan iskaga tagno marka, waa daabit ay shaaficiyadu sheegaan, meeshana ku jirta. Aan iskaga tagno halka. Marka waxay yidhaahdaan, marka lasoo khulaaseeyo, mustadci ama aalib dheh. Halkan waxay yidhaahdaan ninka aalibkae codsanaya ee kule addoonka xoree, intaana ku xoree, waxaa laga soo qaadayaa saaxibu jacaala, waa saaxibu jacaala. Kaasi isagu jacaala laga soo. Waxaad tidhi haddaad saa yeesho waxaasaan ku siin, telefoonkayga ninka soo hela 100 shilin buu leeyahay. Marka maalik iyo mustadci, maalik iyo aalib aan dhahno. Meesha maalik waa ninka addoonka iska leh, aalibna waa ninka codsanaya in la xoreeyo. Labada aan kala fahno. Adoo addoon leh waxaan ku idhi addoonkaada haddaad xoraysay hebelow, waxaan ku siinayaa 10,000. Anugu markaa maxaan ahay? Ka saaxibi jicaalatin. Aalibna waan ahay, mustadcina waan ahay. Dhankaa marka aalibka dalbanaya addoonka in la xoreeya biciwadna lagu xoreeyo, wax ka soo qaadi ka saaxib aljacaala. Ninka maaliga ah ee addoonka iskale waxaad ka soo qaadaysaa ka baayicin, nin wax iibinayaad ka soo qaadi biciwadin. Maxaa yeelay addoonkiisii inuu aniga iga iibiyey bay 10,000 iga iibiyey bay ogta, soo maaha? Ninkan marka waa saaxibu baycin wa shiraa, aduguna ka saaxiibi jacaala ka soo qaadaya. Marka eega hadda marka falow qaala hadduu yidhaahdo aaalibu, tan waa miaalkii falowdii miaalkahay. Falow qaala aalibu hadduu yidhaahdo actiq xore, actiq xore hebelow, umma waladika, addoonta ilmaha kuu dhasha, calaa 1000 ku xoree, oo faactaqa uu yeelo warkii oo uu xoreeyo, nafada cidqiga waa fulay. Wa laazimahu waxaa ku laazimay aalibkii dalbaday in la xoreeyo addoontana alciwadu, kunkii baa ku laazimay. Warku soo ma cad? Idan aalibku hadda muxuu noqday? Isagoo ka soo qaaday yidhi islaantaa ninkii maanta fasaxa ee ka sii daaya mareegta wuxuu igu leeyahay 1000 baad ka soo qaadaysa, saaxiibu jacla ka soo qaaday. Idan markay hawshii dhacdo, anuu hawsha aan ku dhaqaaqay leedaa ii diray, waxaan kaa rabaa ciwadkaygii. Addoontiina xorowday, laakiin ma kafaaray noqonaysa? May, ma noqonaysa. Yaan la isku khaldin masaa'ilkaas, lianna waxaa ku jirta shaa'ibat ciwad miya? Waa ciwad sariixa, ciwad sariixa meesha yaal. Aynu iskaga tagno. Wakada waxaa lamid low qaala hadduu yidhaahdo actiq cabdaka, addoonkaada xore, calaa kada, intaana ku xore, oo faactaqa fil asaxi, waa la mid. Haddaynu qabsanno waa lamidoo waa xoroobayaa way addoonku. Ninka aalibkaana xoolihii uu sheegay baa lagu yeelan uu shardiyey, laakiin addoonkaa noqon mahayo mid kafaara kaa guda. Xorayntaa kafaara kaa gudi mayso lii wujuud alciwadi. Wain qaala hadduu yidhaahdo actiqu addoonka xore canii, aniga iga xore, aniga iga xore aalibka ah, maxaan ka igaga xoraysa? Calaa kadaa, 1000 igaga xore. Fa facala waa yeelay ninkii laga dalbaday, cataqa addoonku wuxuu ku xoroobayaa can aalibi kii dalbaday, wa calayhi cala aalib alciwadu, mushqaayadii ujrasaa lagu leeyahay lacagti. Marka ayadaa marka muxuu noqday? Ka saaxib jacaala tahay. Kafaaradan oga jeedayna iga gudayaa. Ka warrama, anugu waxaan ihi hebelow addoonka xoree aad leedahay, maxaad igaga xoraysaa? 1000 aan ku siinayo, anigana iga xoree. Addoonka marka xoroobay ma wax mushqaayad anugu ka qaatay kafaaro gudanaya? Maya, i dhahaade warka inaad fahanteen baan u malay. Almuhim addoonka waa xoroobay, lacagtana waa lagugu yeeshay, laakiin hunaa waa ka duwanta, wuxuu ka xoroobayaa kafaaridu waa kaa gud adiga aalibka ah. Ayib, haddii laakiin kii maaliga ahaa xoraynta addoonku uu xoroobay u niyeysto kafaara guud, ka warrama? Taa waa baatila, leanna wuxuu ka qaatay xorayntaas ciwad baa isagu qaatay. Inaad fahanteen bay la tahay. Marka aalibka iyo maaligu hadda way kala duwan yihiin. Maaliguna kafaara u noqon maayo addoonka u xoreeyey, aalibkii la way u noqon. Maxaa nina ciwad buu qaadanaya, waa baayic buu noqday, nina waa ka saaxiibi jacaala oo wax ciwada ma qaadan, asagaa bal ciwad laga qaatay. Waa fahanteen bay la tahay. Iskaga tago. Hahay, hadda wuxuu sheekhu u jeeda muhiimaddu waa inuu addoonka xoroobo, laakiin tafsiilka waa inaad uga aad fahansanaato, inaad fahansan. Maxaa yeelay niyadii baan mujarada ahayn can alciwad cinda almaalik. Marka kafaaradina khaalis kama aha ciwad. Wal asaxu, sida asaxa, masale mushkila aad timid. Qaacida aan soo sheegay farceedana waa ka taqdiiru almacduumi kalmawjuud.
Shay aan jirin waa asal min usuul fiqhi, waa qaacida muhima jiddan. Bacd alfuqaha baa intay inkareen buqaraafi meeshuu ku sheegay kutubtiisa ma daayo 10 mithaal, 20, 5, wadaadaha diidayna wuu ku qoslaa. Qolya aan waxba fahaynoo ducafaa ayaa yidhi buu ihi shareecadu shay un jira keliya wax ku dhistaa, shareecadu shay aan markaa joogin bay ka soo qaaddaa inuu joogo, shay joogana waxay ka soo qaaddaa min xaysu alxukmi inuusan jirin, lianna almacduuma sharcan kalmacduumi xisan. Ayib, marka amhiladeeday ka mid tahay. Marka waxaa kuu yimid markii lagu yidhi hebelow addoonkaadee hebel ah iga xoree aniga, kunna igaga xoree, ood xoraysay, sidee aniga aalibkaa addoonkaa xaggayga iga xoroobaya, kafaara gudna igu noqonayaabaa ishkaal ku yimid. Ishkaalku maxaa keenay? Laba asal. Asalka koobaad, addoonka xoroobi mahayo ilaa lala yimaado laftulictaaq, oo addoonku wuxuu ku xoroobaa bisabab lala yimaado waan ku xoreeyey ah ama xor baa tahay ah. Ninka warkaa odhana waxaa shardi ah inuu yahay Maalik uu addoonka yahay. Addoon marka aanan mulkiin anugu, xorayntuu maaligu xoreeyey see aniga iigu noqday xornimo iigu noqday? Maxamed baa addoon kale, waxaan Maxamedow addoonka aad leedahay hebel ah hee iga xoree aniga Xasan ah bialfin. Addoonka wuxuu waa ku xoreeya, yaa odhanaya? Lafdiga yaa la yimid? Maaligii baa la yimid. Yuuse ka xoroobayaa? Aniga aalibka ah. Ida iski isqabadsiiye wey yaa. Idan waxaa weeye aniga iga iibi horta, waxaa qadaran meesha ku jirta wey, Maxamedow addoonka iga iibi, waa kaa iibiyey, waan mulkiyey, kadibna waxaan kuu wakaashay inaad adiga Maxameda addoonka xorayso wey. Way fahanteen bay ila tahay. Ishkaalka saasoo looga baxaya. Miithaalu diyada oo kale, waad ogtihiin sanadu waxay ku timid ruuxii muslimkee la dilay xoolaha magtee laga qaato waxaa dhaxlaya warasadiisu, sidaa maaha?
Maalinka dhintay waa isaga lagu milkiyay.
Waxaana shardi ah fii shuruud ilirti, waa taqaanane, in xoolaha la dhaxlaayo uu mulkisan yahay ka dhintay oo la dhaxlahayo. Asagii waaba la dilay, magtan 100-ka halaad ee laga dhaxlahayay islaantiisu, carruurtiisu iyo aabbihii hooyadii ay qaybsanayaan, goormuu mulkiyay asagu? Dhimay, aakharuba aaday. Waxaa la qadarayaa markay naftu ka sii baxaysee laa ilaaha ila Allah uu sii lahaa inuu mulkiyo, uu hantiyo, uu yeeshay sharcan 100 xalaad oo magtiisii ah. Xoolo marka uu leeyahay buu qalafkaydoo ka dhintay, yaa mulkiyey marka oo dhaxlahayo? Warasadiis. Marka waa taqdiiru lmacduumi furuucday ka mid tahay. Wal asaxu waxaa weye marka ishkaalkii jawaabtiisa waka asaxu waxaa weeye annahu yamlikuhu, addoonku wuxuu mulkinayaa caqiba lafdi lictaaq, markuu maaligu ku dhawaaqo waa ku xoreeyey addoonkii ayaa waxaa mulkinaya aalibkii maa mulkinaya, waad fahanteen. Uma yactiqu, waa xoroobayaa, calayhi cala aalib buu ku xoroobaya. Ayib, ilan cidqu goormuu yimaadaa? Bacda milkin. Haddana ma aha, lama ogola, haddana waa laazim inay noqoto, lianna uma yactiqu calayhi ay cala aalibi, lianna wuu mulkiyey soo maha? Horta milkiga xaqiiji, aalibkii codsaday addoonka in laga xoreeyo horta wuu mulkiyey dheh. Oo goormuu mulkiyey? Wuxuu mulkiyey marka maaligu uu yidhi addoonow hee waa ku xoreeyey uu yidhiba, milkigii si automatic wuxuu ugu wareegay ninkii dalbaday addoonka in la xoreeyo. Markuu saa u mulkiyena asagu haddana ka xoroobaya, lianna alcitaaqa laa yakuunu ilaa bacda milkin. Ayib, cidquna kuma suura garo ilaa bilafdin. Lafdigii yaa la yimid? Jiho kale. Jihadaa kalee la timid markay saa afkeeda ooga baxday weedho, milkigi wuxuu ku soo wareegay weeye ninkii aalibka ah ee codsanayay addoonka in la xoreeyey. Markuu kugu soo wareegayna si automatic kaaga xoroobayaa wey, ilaa adaa ii diray inaan weedha sii daayey. Waad fahanteen baro maray. Ayib, nafsa shay, nafsa shay wey, nafsa shay wey. Markaan iskaga tagno, waman malaka cabdan aw hamanahu faadilan, hadda waxay u laabanaysaa qaydkii afraad baa weli socda oo ku saabsanaa waa kown alcitqi khaaliya min shawaab alcitqi, cafwan, shawaab alciwad. Qaydka furuucdiisii qaybo ka mid uu tilmaami doonaa, laakiin cafwan, waan dhamaynay midda ayada. Wuxuu u laaban hadda u laabtay masaladii ku saabsanayd wijdaanki. Faman lam yajid, ninkaan qoor helin, fasiyaamu Shahrayn mutataabicayni furuucdeeda buu bilaabaya, wuxuuna ku bilaabay arar fiican oo tan soo socota arar u noqonto. Waman malaka cabdan, addoon ruuxi mulkiya, aw thaman ama lacagtiisi mulkiya, xaala kowni thamani faadilan uu ka badan ama addoonkuba ka badan yahay can kifaayati nafsihi, naftiisa baahideedi, iyo wa ciyaalihi, iyo carruurtiisa baahidoodii, nafaqatan xagga biilka iyo kaswatan xagga marashada iyo wasugna xagga hoyaadka iyo minka iyo wa athaatan xagga agabka, athaadkaasoo laabudda minhu aan laga maarmaynin, laazimahu alcitqu lianna waa Waajid. Qaacidada soo marteen weeye. Marka idaa culliqa alxukmu bishayin lam yahbut ila biwujuudi maa culliqa bihi. Waad haysaa marka haddii qoor baad yaad haysataa ka maran oo ka dheeraada baahidaadii asaasiga ahayd, waajib bay kugu tahay inaad xorayso. Qaacidada aad ku soo marteen fi kitaabi tahaara ina u khudlucaysaa: ina almucayana laa yaqacu alimtithaalu ila bihi. Ilaahay baa cayimay raqabo, raqabana waad haysaa, idan waa inaad bixiso. Qaacidadii aan soo marray asal u tahay. Idan addoon baad heli karta ama lacagtiisi baad haysaa, leanna ninkii hantida heli kara addoonna waa heli karaa wey. Intaaba waxay ka dheer, waxay ka baxsan tahay baahidaadii adiga naftaadii, caruurtaadii, marashadoodii, biilkoodii, gurigoodii, hoyaadkoodii, iyo wa athaathan laabudda minhu. Gool iska duuban baa jirtoon loo baahnay. Idan baahidii asaasiga wixii ka dheeraada waxaa tahay waajida bixi wey. Maxaa u asala, maxaa u daliila intaan? Shuruuddan xaggee ka timid? Shuruuddan xaggee ka timid? Waxay ka timid daliilkeedu fuqaha badan waa ka hoos baxday, waxay ka timid alictibaar bixaali saxaaba. Saxaabadii kafaaraadka lagu yeeshay ee nabigu kafaaraadka uu xoreeyo odhan jiray, qaybna asagoo caawiyey, guryay lahaayeen, dherye iyo gogol baa u taallay. Nabigu ma dhin guryihiinna mooraduuga markaad addoonka xoranaysaa. Nin walba wuxuu leey intuu soo mooraduugo oo saabaanka iyo soo qaado mareegaha soo furfuro, asagoo murya gacana keligaa soo hara, nabigu ma dhihi alayh isalaatu wasalaam. Waa alictibaar bixaali asaxaaba. Saxaabadii kabaara gutay waxaa nabigu dhihi jiray saxaabigii: nabi allo, waxaan ma wax maba heli karo soonka waa kaan eedayba oo bil Ramadaan waan adkaysan waaye, ma 2 biloodoo xidhaa nabi allow soomi karaa? Nabigu ma dhihin gurigaa guri buu lahaa, habeenkuu islaanta ku dhacayna islaanta intuu indhaha laga qabtay una kule gurigiisii buu joogay. Xaggana wuxuu leeyahay waxaan xoreeya ma hayo, mana heli karo. Nabiga guriga muurudug ma dhihin. Kadalika Aws ibnu Saamit nafsa shay. Idan waa alictibaar bixaali asaxab, waana ijmac, shibhu ijmac, waa ijmac ficli ah, ijmac ficli ah weeyaan dhankan marka laga eego. Haddaba marka masaladu u socday waa tana: walaa yajibu, ma waajibayo, baycu daycatin, hanti ma gurana iibinteed. Daycadu marna daarta laga dhigaa, marna beeraha laga dhigaa, almuhim dhul un iska dhig. Baycu daycatin, hanti dhul iibintii waajib ma ah. Wa ra'si maalin, ra'sumaal meel kugu jiro, sharka kugu jira ama meel kaaga shaqayna waajib ma aha in la iibiyo markaad qoortii raadinayso. Ra'sumaalkaasoo laa yafdulu uusan ka badnayn dakhluha waxay soo saarto can kifaayati baahidiis. Idan in yar baa kuu dameer baa kuu shaqeeya, beer baa kuu shaqaysa, ee gaari baa kuu shaqeeya. Gaari wuxuu soo saaraa biilka carruurta ee noloshaada, wax ka badan maba soo saaraba. Marka waxaan kaasoo lagu dhihi maayo asaga qudhigiisa iibi saad u hesho qooraad xoraysa lagu odhan maayo. Daliilkeeduna waa alictibaar bixaali saxaaba. Walaa yajibu waajibay sidoo kale baycu maskanin, guri iibintii, iyo wa cabdin, addoon nafisayni qaali ah, alifahuma uu la qabatimay fil asax haddaynu qabsano. Matalan kafaara gud baa lagu yeeshay, qoor baa lagu yeeshay, laakiin waxaad haysataa oo degan tahay guri qiimo badan nafiis ah oo asaga haddaad iibiso kuu noqon kara guri kale oo iska macquulah, xaggana ay kaaga soo haraysa lacag aad addoon ku xorayso. Gurigu waa nafiis, haddaad la iibi maxaa ka soo bixi kara? Inaad guri kale meel ka diyaarsato in aad addoon ku xoraysana kaaga soo harto. U diri mayno. Maxay nabigu uma dirin saxaabada? Guryihiina barota lasoo qiimeeyo. Ka warram haddii la iibiyo inaad buul kale ka dhisan kartaan xaafid heblo, inaad addoon ku xoray. Nabigu hawshaa ma gelin. Midda kale waa barakac weeye, shareecaduna xarajka noocaas oo kaleba ummadda u dabageli mayso. Wa Cabdi nafiisna waa maxay? Asagu waa addoon qaali oo hadda isaga la iibiyo maxaa ka soo baxahaya? In addoon kuu khidmayna aad hesho, mid kafaara gudna uu meesha ka soo baxo. Ilaa halbaa intaad iibiso weyn oo qiimo badan yaa mid dhaqaaloo aaran aadaad ka heli, lacagna kaaga soo hadhi. Ayib, xeeradina halbaa fadhida, xogow aad ku safartana way ka soo hadhaysa. La samayn maha wey. Masaa'ilkan daliilkoodu waxaa weye asax daliilkiisu waa alictibaar bixaali saxaaba iyo muraacaatan lilmuru'a.
Walaa yajibu waajib maayo shiraa'un addoon soo gadasho iibin maayo biqabnin lacag qaali ah, qabni faaxisha. Matalan addoommadu caadi waxay ahaayeen matalan 100,000 ama 100 shilin bay ahayd. Xilliga kafaara gudkii aad bixin lahayd yaa addoommihii waxaaba lagu yidhi waxaan kaa samayn 200 shilin. War 100 buu ahay, maya 200 ma bixinayso. Idan waajib kuguma ah, kaannaka inaadan helin raqabadii. Waxaad u guuraysaa siyaamu shahrayni mutataabicayn. Haddii qiimihii iyo sicirka uu sarakaco, sicir barar dhaco, lagugu qasbi maayo in sicir bararka aad mukhuurato ood addoonkii sidaa ku raadisaynu kusoo maray kitaab baabu tayum iyo wuduugaba. Hadday biyuhu qaaliyoobaan oo sicru mitliga dhaafaan, gebagabaad aadaysa. Waa inaga soo barra soo baay. Ayib, aan iskaga tagno. Wa adharu alaqwaal hadda wuxuu u laabtay asalkii aan soo sheegay: hal ilmugallabu fi lkafaarati shaa'ibat alcibaada aw shaa'ibat alcuquuba? Hadda kuu bilaabatay. Wa adharu alaqwaali, aqwaasha mideeda u muuqasho badan waxaa weeye ictibaarulyasaari, tanaadnimada in laga eego biwaqti aladaa'i, xilligaad kafaara gudanayso qudhigiisa, ee laga eegi maayo xilligii ay sabab kafaara dihaarku dhacay ama nafta aad dishay ama aad dhaaratay. Iles waqtu wujuub iyo waqtu adaa baa jira. Salaada duhurku waxay nagu waajibtaa ama cishuhu marka waqtiga cishuhu galo, soo maha? Goormaan gudanaynaa? Nus saaca kadib ama saacada kadib baad gudanaysa. Hada waqtu ladaa. Waqtu lwujuubna waa kala duwan yahay. Idan tan farcan wuxuu xoojinayaa almughallab waa maxay fi lkafaara? Waa maxay? Waa annahaa in ay tahay shaa'ibatu cibaada. Cibaadaadku waxaa laga eegaa waqtul adaaga laga eegaa. Matalan saacad ka hor qandhaa ku karkarinaysa, waqtigana waa galay, waqtigii waa galay, maadan tukan karin, istaag iska daaye, fadhigaadan geli karin. Dhihi maysid hadda anu salaad ma kare waas, laakiin markay salaaddii xilligeedii inaad istaagta la gaadhay yaad fuday dareentay, waabaad kici kartaa. Maxaa lagaa rabaa? Inaad istaag ku tukato, lianna waqtul adaa baa la eegaa, waqtul adaa baa la fiiriya. Haddaad maalinka hore ee kafaarada aad ku dhacday faqiir saboola ahayd, laakiin markaad tiri aad bixisid lacag aad heshay, maxaa la eegaya? Xilliga aad bixinayso baa la eegaya, hore la fiirin maayo. Ictibaaru lyasaari, hodantinimada in laga fiiriyo weeye, walicsaarba biwaqti aladaa'i, gudashada xilligiisaa laga fiirin, lianna cibaadaadka waxaa laga fiiriyaa waqtu ladaa. Ama cuqubaadka waxaa laga fiiriyaa waqtu alwujuub baa laga eegaa, waqtu lwujuub baa laga eegaa. Matalan adoo aan muxsan ahayn, adoo wiil yaroon weli guursanin baad zinaysatay. Zinadii adoon xadkeeda lagaa oofinin yaa waagi dambe guur yeelatay, islaan yeelatay, wadaadda dowlad islaan dhalaatay, waxaa la xadkii lagaa oofiyey. Hadda waxaa tahay thayib xaasloo carruur badan leh. Waagi aad zinaysatayna maxaa wiil yaroo qayrab ah, xadka lagaa oofin, rajmi baa dhagax baa lagugu dili oo waqtul adaa ah, mise 100 karbaash baa lagugu dhufan kala bismileeya 100 karbaash. Waad fahanteen farqiga waqtul adaa u dhexeeya iyo waqtulwujuub. Cuqubaadku waxaa la oofiyaa laga eegaa waqtulwujuub baa laga eegaa, cibaadaadkana waxaa laga eegaa waqtuladaa. Idan kafaaradu waa cibaado, waxaa laga eegaya yasaarka iyo icsaarkuba waqtuladaa. Aan iskaga tago, waa garateen bay la tahay. Fain cajaza, hadduu ka cajizo can cidqin, qoro inuu xoreeyo, saama shahrayni mutataabicayn, naska qur-aanka weeye hadde. Faman lam yajid fasiyaamu shahrayn mutataabicayn. Maxaa lagu soomi? Bilhilaali, iyadoo bisha laga eegaya, alhilaal alqamari, bishaas baa laga eegaya. Biniyati kafaaratin buuna labadaa bilood ku soomi. Kafaaro inuu ma aha inuu magacaabo shardi maaha, nooceeda kafaaro unbuu sheegaya. Sidaa marka waxyaabaha inaga bisha inagaga xidhan oo dhan, zakawaadkeenna, kafaaraadkeenna, waxaa la rabaa inaan ku salayno bisha il aragtida ah. Waxaad arkaysaa Soomaali badan oo zakada ku bixisa December ka December, Christmas ka Christmas. Aafo weeye. Naxnu ummatun ummiya laa naxsub walaa naktub, alhilaalu yakuunu. Ruuxa muslimkaa in daruura timaada mooye waa inuu ku beesgareeya acmaashiisa, zakawaadkiisa bisha hijriga ee hilaaliga qamariga ah. Hawsha iska ogaada. Kitaabu zakaatna waan kusoo sharaxna hawsha iyada ah. Bidaari sibiq bay kuu gashaa saad u dhex joogto un gaalo geesa waaweyn eed ugu milmayso, ku raactan ku raac, waaga dambe ayagoo kalan baad iska noqon. Aafo wey, waa in la is ilaaliyo. Walaa yushtaradu, lama shardiyo niyatu tataabuci fi lasaxi, inaad niyeysato soonka inaad soomayso soon kafaara inaad niyeysato waa shard, waa rugni asaasi ah.
Laakiin 2 bilood oo xidhiidh ah, xidhiidh ma niyoonaya? Shardi maaha. Maxaa yeeley xidhiidhnimadu waa shard. Soomka in la soomo 2 bilood ana waa rugni. Idan rugniga waa la niyeystaa, shardigu laakiin lama niyeysto. Istiqbaalu lqibla waa shardi lisalaamo tahay, weysaduna waa shard lisalaa. Shuruudan lama niyeysto, waxaa la niyeystaa arkaanta iyo maqsuudaadka la niyeysta. Watataabuc marku waa shard, asagoo lama niyeysto, isagaa tabcan u imanaya, tabcan buu u raacaya, laakiin soomkii weynaa asalkaasaa la niyoonaya. Aan iskaga tagno. Fain bada'a, hadduu bilaabo soonkii labadii bilood ahaa, fii athnaa'i shahri, bil bartankeed, bisha Shacbaan oo kala bara baad bilowday kafaara gudki inaad soomto labadiisii bilood, xusiba ashahru bacdahu bilhilaal, bishaa bisha ka dambaysa bilnimaa loo xisaabay, ama 29 ha ku dhammaato ama 30 ha buuxiso. Wa atama alawala, bisha hore dhexda uu ka bilaabayna wuxuu ka dhammaystiri min athaalii, bisha saddexaad, 30 yowman. Warka waad fahanteen baan u malay. Ayib, awalkii marka kii saddexaad buu ka dhammaystirahaya wey 30, 30 buuna ku dhammaystiri. Bimacnaa bishii Shacbaan oo 15 ah ayaad bilowday laba bilood soonkoodii. 15 ka dhim horta waad soomi, kadib waxaad ii joog adugu 15-ka meesha kugu xidhnaa. Waxaad bilaabay bishii ku xigtoo kale. Waa iska misaal oga jeedaa, ilaan Ramadaanku inuu kala goynayo waa gaari doonaa, labada bilood kala goyn waa gaari doonaa. Bisha ku xigta 30-keedii baad soomi ama 20 bil ahaan baad u xisaaban wey, hilaal qamari aad ka soo qaadi, ama 29 ha kuu noqoto ama ha kuu buuxsanto, dhib ma laha. Marka intaa la timi waxaad dhihi tii koowaad ee Shacbaan ahayd ama Rajab ahayd ee 15-kan ka soomay, bisha saddexaad baad 15 kale ka soomi. Idan muddadii aad soo soontay, ama 6 beri ha noqoto ee hore ee nuqsaanta ahayd, waxaa lagu buuxin kolba inta ka dhiman 30 beri. Taa marka 30 bay noqon wey bisha koobaad ee kaaga dhimatay. Ta labaadna bil ahaan baad oola iman, ama 29 ha noqoto ama ha noqoto 30. Macnaha inaad garateen bay aan iskaga tago.
Bil axwadin macnaha laga wado.
May, waa laazim.
Inay 30 noqotaa ama ka yaraataan intii laga bixi lahaa baa iska dhamaystiraya.
May, axwad me waa way ku saaran tahay, leanno inaad hilaal xisaabsatana waa la rabaa, suuragal bay ahayd. Inaad maalmo xisaabtana waa suuragal bay ahayd. Hilaal ma xisaaban kartid marka, hilaal ma haysid. Hilaalku waa min albidaaya ila nihaaya, ma haysid bil bilatay, ma haysid. Waxaad haysaa maalmaad soo soontay. Maalmaha waa in lagu buuxiyo, maalmo kale lagu buuxiyo wey. Ayib, laakiin markay bil iyadu kuu bilato, bil baa soomaad dhihi, haddii 29 bay noqoto, Ilahay baa ka dhigaad leedahay, anuu kama dhigin. Laakiin maalmaha waxaa weye adaa buuxinay. Aan iskaga tago. Wayazuulu, waa zuulaya, attataabicu sidiisu baa ninka la yidhahdo Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay bishu hadday jabto, asagu asalkiisu bishu hadday jabto batala ictibaaru alahilla bilkuliya. Haddaabaad soonka shahreynka aad bil dhexdii bilowdo, sidaadu waxaad xisaabsan maalmo 30 iyo 30, 60 beri baa lagaa rabaa buu leeyahay. Laakiin waxaad ahile xisaabsan markaad bil bilowgeed aad bilowdo. Halkaasuu isagu ka duula. Wayazuulu tataabucu, xidhiirkii baa zuulaya oo buraya, bifawaati yowmin, maalin yoomkii, bilaa cudri, cudurdaarla'aan kaaga taga. 60-kii maalmood maalin ka mid ah hadduu ku dhaafo, tataabuci waa buraya, walow maalinka u dambeeya baa noqdee. 59 adoo soo soomay yaad maalinkii 60aad bilaa cudurna ooga tagtay, 59-kii waa gubatay, gubataa waa lagu kala tegay. Haddaad soo bilaabaysa, leanno taqsiir baad la timid. 100 suura baktu ka afurtaad sheegi jirtay wey. Wakada waxaa la mid ah hadduu tataabicu ku tago, wakada cafwan, wakada yazuulu tataabicu weeye hadda bimaradin, xanuun buu ku tagayaa filjadiidi haddaynu qabsano. Wuxuu leeyahy Shaafici, adoo 60-ka dhexda kaga jira haddaad maalin xanuunsato oo qandha darteed aad iskaga dayso soonkii, berrina aad sii waddo, waxaa waa ka kacbog, haddaad soo bilaabaysa. Lianna maradku haba ahaado ee xanuun adugu aadan shuqul ku lahayn, laakiin maradku soon ma ridee, khiyaarun buu ku siyaaba kuuri. Wa an tasumuu khayrun lakum bayna la mid tahay. Safarka iyo maradku khiyaar bay ku siiyaan ee kuma ma ridaan sixadii iyo addihii ma diidaan. Marka waxay ahayd buu kule inaad isdhibto, ay istahbiibtood waddo. Mar haddaad khiyaar qaadato, ruqsaysatay, casiimaa lagaa raba, waxaad waa ka kacbur jadiid. Qadiim wuxuu leeyahay ma kala go'ahay. Maalinka xanuunka kugu dhaafay cudurdaar weeye, wuxuu la mid yahay asagoo bicudurin ku yimid. Marka qadiimkaana xoog ba min xaysu daliil, wala cilmu cind Allah. Laa bixaydin walaa ay laa yazuulu tataabuc bixaydin wey. Gabadhii kafaarada lagu lahaa, kafaara gudka lagu lahaa, sida kafaaratu addihaar calaa ra'yi alxanaabila Aw kafaaratu alqatli aw kafaaratu aljimac fi nahaari Ramadaan haddaynu ku laasimino, ama kafaaratu dhihaar oo ee waalidkeed lagu lahaa bay ka soomaysaa, dhibba ma laha, ileen waa la iska soomi karaa cala alqadiim, waan soo marray. Laa bixaydin, xayd kuma buro weeye. Maxaa le xaydku muktasab ma aha. Kow, gabadhu inay dhiig hesho bil walba dhexdeeda ama aakhirkeeda waa haalib, waa haalib. Midda laba saddexaad, soonkuba diidaaba, asagaaba diida. Xayd iyo soon ismaba waba kala caagan yihiin. Marka hadday xataa soonto isdhibto kama ansaxeen. Maxaa lama kala goyn karo weeye, israraaci ma kala go'ahayo. Wakada junuunun cala almadhab, waalina ku kala gomaya tataabuc. Maxaa yeelay mukalafku waan ka baxay, min Allaahi buuna ka yimid, muktasabna ma aha. Xaydku kuwa laga soo qaadahayaa wey. Markaan soo miirsado umaan meesha ka sii wadi. Ayib, aan iskaga tagno cala madhab, waad garanaysaan waxa loo jeedo. Fain cajiza, khisaalkii kafaaradu wadaa sheekhu, hadduu ka cajizo can sawmin 2 bilood oo xidhiidha biharamin, waayeelnimo darteed, sidii Aws bin Cubaada markay nabigu yidhi zawjkaadii qoor ha xoreeyo, nabi Allo ma heli karay tiri, anaaba ka warqabo. Nabig marka wuxuu yidhi haddaba ha soomo shahrayni mutataabicayn. Waxay nabi Alle waa nin waayeelaho, soon maba awoodi karo, waa ku adag yahay, Ramadaanka buu ku cadiman yahay. Idan nabigu wuxuu yidhi haddaba 60 miskiin ha quudiyo. Wakadalika Salam bin Sakhr Albayaadi waa inaga soo marray, qoor xoree halkaa intuu dhurbaaxay buu nabi Allow qooraan tayadaa ka ahayn maba arag buuri, islaantayda iyo halkaygaan baan mas-uulka ah. Ninka reer macallin yarad bixi, intuu meel carra ah ku istaagay wuxuu raadkaas raad ima weheliye buu, maxaa baan yarad bixiyaa, cagta aan meesha dhigay raad kale geel iyo ari midna ima foofuun. Almihin wuxuu oga jeedaa marba haddii la keri waayo waxaa loo guurahayaa weeye cagsigiisi. Biharamin waayeelnimo aw mardin xanuun. Qaala alakharuun min alculamaa Ashaafici waxay yidhahdeen laa yurja, maradkay qaydahayaan, marad oo dhan ma aha, maradkaasoo laa yurja aan la rajaynayna zawaaluhu in laga bogsado. Aw mase laxiqahu waxaa haleelaya bisawmi soomka sababkii mashaqatun shadiida. Mashaqa shadiida waanu soo marray, tii waayeelkii odaygu Aws ibnu Saamid ah baa ka mid ah. Wadaadkii Salamaha nin dhalinyaruu ahaa Alansaari, laakiin wuxuu nabi Allahu maba soomi karin. Maxaan u soomi karin? Bil baaban adkaysan waaye, 2 bilood warkoo jooji. Nin dareen badan oo howlaha haweenka ku khatar u ahaa. Ayib, marka maba xamili karo. Nabi wuxuu waaye u gur, itcaam u gur. Aw mase khaafa wuxuu ka baqay ziyaadata maradin, xanuun buu qabay iskala soco bukaan soco, hadduu soomo 2 bilood oo xidhi wuxuu ka yaabay in wadnuhuba caddaado, xanuunkana la ku soo boodo, laba jibaarna xanuun ku noqdo. Kafara wuxuu ku kafaara gudanaya biidcaami 60 miskiinan, 60 miskiin quudintood buu ku kafaara gudanaya. Faman lam yastadic faidcaamu 60 miskiinan aw faqiiran, lanna waa isku miskiinka. Haddiiba miskiin la yidhi, faqiirkuna aan dhahno miskiinku ka sii liitaa, waa min baabi alawlaa. Ama midkood baa la sheegay, kii kale ayaa gudagelaya. Muxuu ahaa, ida iftaraqa ijtamaca waxaad dhihi jirteen wey. Laa kaafiran, gaal lama siin karo. Laa kaafiran, gaal lama quudin karo. Yacni kafaaradaas la bixinaya raashiinka ah yaa la siin wey, yaa la quudin? 60 miskiina min almuslimiin wey. Leesh kafaaradu waxaan ku soo shabahaynay bizakaa. Zakana yaa la siin jiray? Waa cibaadatun maaliyatun wajabat tathiiran, somayna soo dhig, cibaada maaliya wajabat tathiiran. Marka waxaa weeye ka zakaad, zakana lama siin jirin ruuxaan muslimka ahayn, wayna soo marray ila tahay. Waxaan ka booday walaa haashimiyan, haashimi lama siin karo, walaa mualibiyan, reer Bani Haashimi, reer Bani, maxaa yeelay zakadu xaaraan bay xaaraan ka ahayd. Kafaaradan waa maqiisun cala zakaa, waa inaga soo marray, halkaasay la mareen. Ayib, maxaa la siin? 60 muddan, 60 mud baa la siin 60-kaa miskiin oo mimaa yakuunu fitratan dagarasoon noqon kara. Raashinka zakaatulfitr lagu bixiyo, bariiskii, burkii xabadda ahaa, gelaydii, qamadidii, waxyaabaha noocaas, caanihii fadhiga ahaa ama kalbay waxaa tidhahdaba ee watay subagoodii, howlahaasoo kale. 60 miskiinan sunnadana caddaysay. Xadiidkii Salama ibnu Sakhr Albayaad way ku timid, xadiidkii Aws, xadiidkii Ibn Cabaas cafwana way ku timid, xadiidkii Ibn Cabaas, labadaba way ku timid. Marka 60 miskiinan muddan, hal mud baa la siin. Mudkuna qiyaaskiisu waa 600 garaam oo mimaa kii ka mid a yakuunu noqda fitratan, zakaatulfitr noqon kara. Wallahu tacaala aclam.